Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta maanta la hadlay, waxa uu ku baaqay in dib u habeen lagu sameeyo guddida kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland, oo uu sheegay inaanay wax khibrada u lahayn arrimaha caafimaadka iyo xalinta arrimaha soo wajaha.
Madaxweyne, ma aha maantoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maantoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay, waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oksijiinkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management.
Sidoo kale xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageeray baaqii shacab ee dhowaan magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqeen qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dalka.
Ugu jawaabayaa, ma way iimaan beeleenba? Ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikradda fikrad ka duwan qabta ay dood kusoo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajuglayn kusoo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado kusoo bandhigto, maaha inay dhalinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'dii oo iimaan la'aan ayaa, maxaan ku dhahdaa, iimaan la'aan baa idiin korodhay in lagu yidhaahdo. Arrintaasi arrin ay tahay in xaal laga bixiyo oo xukuumaddu ay ka noqoto weeye. Waxaynu u baahannahay oo dhallinyarada reer Somalilandna aan xaqiiqatan ku baraarujinayaa oon hadalkan kusoo gabagabeynayaa, dhallinyarada reer Somaliland inay baraarugto, inay eegto waxa hareerahooda ka dhacaya, inay ogaadaan 29kii sannadoodii ugu dambeysay. Maanta qofkii dhashay de waa 29 jir weeye, waa adult. Dunida 29 jiradu de taladooda qayb weyn bay ka yihiin. Intaa kasii yaryarina waxa weeyaan iyaguna waa dee soo korayaan oo waa socdaan. Waxaynu ognahay inaanay 29-kaa sannadood dhallinyaradii dhalatay 91-kii iyo 92-kii aanay weli xaq u helin inay baarlamaan ay doortaan. Dimuqraadiyadda noocaasa markaa kuma faani karno. Inaynu ku faanaano ceeb iyo naaqus ayay nagu tahay. Dhallinyarada markaa waxaan leeyahay baraaruga, soo jeesta, waa waddankiinnii, qabyaaladda iska daaya. Idinku oo waddankiina jecel, qarannimadiisa jecel, jiritaankiisa aan su'aal ka keenahaynin, siduu u hagaagi lahaa qayb baa ka tihin bulshada inay isu taagtaan oo ka hadashaan oo ka doodaan. Cid idiin diidi kartaana ma jirto, cid idiin cagajuglayn kartaana ma jirto, inaydaan dhegaysanin hawhawlayaasha iyo guulwadayaasha meelaha ka qaylinaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.